Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka ee Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Akshay Kumar labadiisa filin ee isdaba socda, saaxiibayaal, midna lagu magacaabo Jolly LLB 3 oo Arshad Warsi oo la wado, iyo midka kale lagu magacaabo Kesari Chapter 2 oo marka hore Season Karatiyan la dhahay. Sidaa darteed marka labadan filin, saaxiibayaal, ee laba jadwal oo laba waqti oo kala duwan ayaa tiyaatarada la saarayay. Filimka lagu magacaabo Jolly LLB 3 April ayaa la rabay in la daawado, dib ayaa loo riixa, saaxiibayaal. Agoosto ayuu suganaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Bisha Agoosto, maalinta xornimada Hindiya, 15-ka meelahaas ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Waa two iyo Sunny Deol filimadiisa Lahore 1947 iyo ayuu la xifaaltami doonaa. Haddaba markii Jolly LLB 3 meesha uu ka baxay, waxaa imaaday April, saaxiibayaal. Filimkiisa kale lagu magacaabo Kesari Chapter 2 ayaa halkan imaaday oo April imaaday. Kesari Chapter 2 wuxuu kasoo degay Maarso 14-keeda ayuu ka imaaday, wuxuuna soo degay April 10-keeda ayuu soo degay, saaxiibayaal. Akshay Kumaaraa faarujiyey, Akshay Kumar ayaa imaaday. Sidaa darteed markii xaaladda ay marayso 14-ka Maarsona ay bannaan tahay, maba la iswaaline, waxaa imaaday filimkii kale lagu magacaabaya Dhadak 2 oo baalkii Siddharth Chaturvedi iyo gabadha lagu magacaabo Tripti Dimri ee isla wadaan, oo shaqadiisa inta badan hadda lasoo gabagabeeyey, ayaaba dig soo yiri. Wuxuu yidhi: "Maalinta fasaxa holidayga aniga ayaa qaadanaya 14-ka Maarso markii la gaaro. Akshay Kumar maadaama uu faarujiyey, aniga ayaa booska soo degaya." Marka January filimada tiyaatarada la saaray gebigooda waa wada flop, qaar disaster iyo qaar flop iskugu jiraan Bollywoodka. Febraayo hadda 7-da Febraayo markii la gaarana, Lofiyaaba oo remake ah iyo Badass Ravi Kumar oo Hamiish oo fanaan ah oo hogaamiye uu ka yahay ayaa tiyaatarada la saaran. 14-ka Febraayona waxaa la saaraa filimka weyn ee Chhaava, Vicky Kaushal hogaamiye uu ka yahay. Haddana, saaxiibayaal, Maarso markii la imaado, sidaas ayay filimada iskugu tabataxayeen. Ilaa haddana box officeka Hindiya film blockbuster ka noqday oo wacdaro ka dhigay Januaryna lama hayo. Filmadii tiyaatarada la saaray, Hasaad, filimka lagu magacaabo Ajay Devgan wiilku adeerka u ahay, gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut filimkeeda Emergency daadka ayaa qaaday. Deefa oo Shahid Kapoor daadka ayaa qaaday. Akshay Kumar oo Sky Force daadka ayaa qaaday. Marka koley 6da bilooda hore filmo yar yar waaye, bal waxay la yimaadaan ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. Xaaladdu markii saas ay tahay, dhanka koonfurta markaan imaano, dhanka koonfurta waxaa waaye film alaale filimkii soo baxo waxa waaye cimaamadiisoo wataa. Bal wararka koonfur Hindiya waxay sheegayaan actorka lagu magacaabayo Kabir Mohan Singh. Kabir Mohan Singh si fiican u fiiriya ninkan odagaa, waa taqaaniin, waa actorkii ku jira filimkii Marco. Marco ultimadiisa actorka soo baxayo ee ilmaha xasuuqayo, ee canug gabadha caloosha canuga ugu jira inta kasoo bixiyo afka midi ka gelinayo, ee wax ba'sanayo filimka Marco, laadarkaas waa Kabir Mohan Singh. Kabir Mohan Singh ayaa wuxuu kusoo buuray filim fiican kusoo biiray filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu oo Pawan Kalyan hogaamiyaya, hogaamiye kiya ayuu kusoo bilaabay. Kama dambeys, saaxiibayaal, filimkan wax walba dib u dhac uu ku imaado, maanta shaqadiisa ayaa bilaabatay. 4 maalmood ilaa iyo 6 maalmood oo shooting ah ayuu qaadan doonaa filimka actorka lagu magacaabayo ee Kabir Mohan Singh. Saaxiibayaal, filimka Pawan Kalyan ayaa hogaamiye ka, waa qeybaha ultimada ah ayaa filimkan hadda shaqadiisa la duubaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu. Sidaa darteed marka cafan ka raali noqda, maxaan idin dhahay? 6 maalmood oo shooting ah soo maaha? 6 maalmood oo shooting ah ma aha, waa 3 maalmood oo shooting ah, saaxiibayaal. Saddexdaas maalmood waxaa lagu duubaa jadwalka filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay. Sidoo kale waxaa la arkay Bobby Deol ayaa la arkay, gabadha lagu magacaabo Nidhhi Agerwal ayadana waa ay ku jirtaa. Sidoo kale wiilka lagu magacaabo Kabir Mohan Singhna asagana waa lagu soo dara, saaxiibayaal. Door aan inaba aan caadiyan ayuu qaadan doonaa. Qeybaha ugu dambeeya ee ultimada ayaa la duubaa, saaxiibayaal, liiskuma harsana, waa lagu kala tegi doonaa, saaxiibayaal. Jyoti Krishna gabadha lagu magacaabo oo filimkan hadda directornimadeeda sii qaadatana waxay caddeysay filimkan inuusan dhaafi doonin 27-ka February, saaxiib, 27-ka Maarso inuusan dhaafi doonin ilaa iyo 28-ka, saaxiibayaal, oo filimkan hadda 3 maalmood kadib waxaa bilaaban doona xayeysiintiisa iyo baalkii promotionkiisa ayaa bilaaban doona, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa kamid ah haddii ii muuqdo SS Rajamouli ayaa wuxuu warbixin ka bixiyey, saaxiibayaal, sababta Mahesh Babu oo u doortay aktarada kale iyagoo joogaan iyo waxa ku sababay dhammaanba wuu soo gudbiyay, saaxiibayaal. Ninkan odaga iyadoo la wareysanayo ayuu wuxuu sheegay Mahesh Babu sababaha aan u doorto waxa ay tahay, ayuu yidhi, saaxiibayaal, weligiis Vijayendra Prasad ma uusan la shaqaynin. Vijayendra Prasad ama aabahee sheeko oo qoray Mahesh Babu weligiis horta ma uusan sameynin. Saameyntaas waa midda koowaad, uu yidhi. Midda labaad wuxuu yidhi shaleemo pan India movie-na weligiis filimkiisa lagama daawan, uu yidhi. Midda labaad aan ku doorto waa sidaanuu yidhi.
Waxaan rabaa, uu yidhi, in ninkan odayga Mahesh Babu jilliinkiisa dunida dibad iyo dacal inaan tuso ayaa rabaa, uu yidhi, oo pan India saxa aan ka dhigo. Sidaa darteed wuxuu yidhi optionka saddexaad ninkan aan ku doortana waxa ay tahay filimadiisa 100 crore ma aysa gaarin miisaaniyadiisa, ayuu yidhi. Ashaas waa isla garanaya u malaynaa. Miisaaniyadda film Mahesh Babu uu sameynayo 100 crore madaxa ma uusan ka jarin, uu yidhi. Saddexdaas sabab ayaan u doortay, uu yidhi. Waxaan tusoyaa, uu yidhi, Mahesh Babu inuu yahay super star oo awood u leh pan India movie, weliba oo xataa meesha uu gaaro aanan la soo gaari karin ayaan rabaa, uu yidhi, inaan gaarsiiyo. Wuxuu yidhi Prabhas waa la soo shaqeeyey, waxaan la soo shaqeeyey Ram Charan iyo NTR iyo Ravi Teja iyo rag badan ayaan la soo shaqeeyey, uu yidhi. Sidaa darteed wuxuu yidhi Mahesh Babu waa markii iigu horreysay aan la shaqeynayo. Marka qaraxa labadeena naga dhex dhici doono waxaan rabaa, uu yidhi, inuu weligiis oo xasuusnaado Mahesh Babu film budgetkiisa 1000 crore uu yahay. Wuxuu yidhi atooro maanta haddii la dhaho filimka aad sameynaysid waa 1000 crore, madaxa ayaa waaweynaanayo yidhi. Weliba Shah Rukh Khan iyo Aamir Khan iyo Salman Khan markaa fiilisid xataa arrintaas u sheegtid, wuxuu yidhi layaab ayay ku noqonaysaa. 1000 crore filim budgetkiisa xambaarsan yahay aan sameynaa, anigoo filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal maalintiisa koowaad oo ku furmayo 100 crore iyo 120 crore, suurtagal miya, ayuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi Mahesh Babu asbaabaha aan u doorto waa noocaan, uu yidhi. Hadda wuxuu yidhi filimka markaan aan sheekadiisa aan qoray, sheekadiisa la qoray, la hordhigay, la sheegay 1000 crore ayaa budgetkiisa ku baxayso, wuxuu yidhi waa uu naxay Mahesh Babu. Naxintaankaas u naxay, wuxuu yidhi dhiiranaan ayuu ka qaaday. Wuxuu yidhi shalay, wuxuu yidhi haddii aan ku ekaa ismaamulka Teluguga iyo koonfurta keliya, haddiiba berri aan ka gedmaayo waqooyiga Hindiya iyo international marketka oo idil haddaanba ka gedmaayo, 1000 crore waxba ilama ahaan, yidhi, waa soo xaray karaa. Marka wuxuu yidhi arrimahaas ayaan ku doortay Mahesh Babu. Waana nin, wuxuu yidhi, stylish ah, qurux badan, laakiin wuxuu yidhi quruxdii iyo stylishkii aa ku taqaaneen filimkan ma ku arkaysiin, oo yidhi isbedel nuuc kala ayaa ku arkaysiin Mahesh Babu. Shaki ayaan ka galayo inuu ninkan odagaa Mahesh Babu ayuu uu yahay, oo yidhi saaxiibayaal. Marka SS Rajamouli saddexdaas option ayuu ku doortay, saaxiibayaal, in Mahesh Babu oo filimka uu dhiibo. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadeertaan ay ii muuqdaan Ajith Kumar filimkiisii Vidaamuyarchi. Saaxiibayaal, wuxuu qalqal gelinayaa ninka lagu magacaabayo Thalapathy Vijay, filimkiisii Beast ayuu qalqal gelinayaa, saaxiibayaal. Thalapathy Vijay filimkiisii Beast wuxuu ahay filimka keliya ee u suurta gashay maalintiisii koowaad day one in laga helo magaalada ee ismaamulka Tamiilka keliya, waa Tamiil keliya, maalintiisii koowaad in laga helo 15 crore ayuu xujadaas ayaa meel u taalla, saaxiibayaal. Leo ayaa ku xigay oo 13 crore keenay, laakiinse waxaasoo dhan waxaa fuuqsaday filimkii Ajith Kumar, saaxiibayaal. Hadda wuxuu joogaa haddii Beast kaalinta koowaad oo yahay oo day one Tamil Nadu 15 crore laga helay advance bookingka, ninkan odaga Ajith Kumar wuxuu yidhi saaxiibayaal waxaasoo dhan meel iga dhig, aniga kaalinta koowaad ayaan rabaaba. 14 crore ayuu la yimid advance bookingka. Weliba tiyaatarka xilliga la saaraya 6 saacadood ayaa ka dhiman markii la dhaho. Markii waxaan ka hadlaa beer barameeraha ayaan ka hadlaa, subaxii ma ka hadlayaya, waa beer barameeraha inta laga daawanayo tiyaatarka. Sidaa darteed marka filimkan hadda 14 crore ayuu haystaa. 60 saacadood oo u dhiman haddii 1 crore iyo bar uu kusoo xareeyo, boqorka ama taajka Tamil Nadu waxaa madaxa loo saaraa Ajith Kumar, saaxiibayaal. Weligiis iyo aliis meeshaas ma uusan fadhiisan, maanta ayuu ugu dhowyaa. Thalapathy Vijay filimkiisii Beast ayuu jagada kala wareegi rabaa. 14 crore ismaamulka Tamil Nadu keliya ayaa laga helay, saaxiibayaal, filimkan maalintiisii koowaad, saaxiibayaal. Sidaa darteed 6 saacadood ayaa u harsan. Haddii uu ku darsado 1 crore iyo bar, Thalapathy Vijay iska baxaa laleeyahay. Thalapathy Vijay wuxuu suganaa filimkiisa cusub ee hadda soo socda, wuxuu la yimaan doona ayuu suganaa. Sidoo kale maalintii shalay ahayd 24 sac kahor waxaa lasoo xiray advance bookingka filimka lagu magacaabayo Ajith Kumar filimkiisii Vidaamuyarchi, maalin advance bookingkiisa afartiisa maalmood ee weekendiga, saaxiibayaal. Waxay dhahday Centrac, maadaama xal aan idinla soo wadaagin iyo duurkii, hadda ayaa idiinsii dhamaystira, waa idiin sabadhiga, waa idiin sii dabadhigaa, saaxiibayaal. 35 crore ayay dhahday afarta maalmood oo weekendiga ah. Markay kala qaadqaadda waxay tiri, saaxiibayaal, day one filimkan waxaa laga helay, ayay dhahday, saaxiibayaal, maalintiisii koowaad day one on India markii la yidhaahdo 20.75 crore. Cafwan, ka raali noqda. Maalintiisii koowaad waxaa laga helay worldwide grosskiisa dibad iyo dal 20.75 crore. Markii la kala qaadqaadana all India 15 crore ayaa laga helay day one, halka overseaskana laga helay 625,000 oo dollarka Mareykanka, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka haddii maalintiisa afartiisa maalmood oo hadda 24 sac kahor markii lasoo gudbinayay 35 crore laga helay, hadda warbixintan, saaxiibayaal, oo worldwide grosskiisa dibad iyo dal caawa adigoo 2da saac ama 3 saac meelahaas ayay soo gudbinayaan, markaas ayaa idinla wadaagaa. Laakiin haddeertan, saaxiibayaal, wax yaroo biririf ayaan idinla wadaagaa.
Filimkan Ajith Kumar maalintiisa koowaad madaxcadda ismaamulka Tamil Nadu waxa uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, oo laga helay maalintiisa koowaad waxaa laga helay 14.38 crore, 15 crore xoogay laga uga dhimanba maalintiisii koowaad. Maalintiisa labaad 4.83 crore ayaa laga helay. Maalintiisii saddexaadna 5.17 crore ayaa laga helay. Maalintiisii afaraadna 4.63 crore. Sidaa darteed 29 crore ayaa laga helay bahalkii ismaamulka Tamil Nadu afartaas maalmood, saaxiibayaal. Sidaa darteed Ajith Kumar filimkiisii Vidaamuyarchi wax aan inaba aan caadi ahayn ayuu wadada kusii jiraa haddeertaan, saaxiibayaal. Markii la iskugu dadaro afartiisa maalmood, hadda wuxuu usii socdaa 45 crore inuu kusii dhawaado ayaa laga 40 crore inuu kusii dhawaado ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, ama 42 crore. Sidaa darteed marka filimkan waxay u badan tahay maalintiisii koowaad waxay u badan tahay, saaxiibayaal, 65 crore meelahaas inuu ku furmi doono dheewan dibad iyo dal, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabo Vidaamuyarchi innaba caadi maaha. Shaleemooyinka Tamil Nadu laga siiyey caqligaaga galaya, saaxiibayaal. Hadda wuxuu kusii dhawaanaa 2000 oo shaleemo ayuu kusii, 2000 oo bandhig ayuu kusii dhawaanaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka Ajith Kumar filimkiisa no motion, no no xayiisiin, no buuq, no khaylo, meelaa iska fadhiya, xafiiskiisa u jaban, koobkiisa shaaxa iyo kafeega ayuu iska cabanaa. Wuxuu iska cabaa, wuxuu leeyahay ama filimkayga daawada ama iska dhaafa ayuu leeyahay, halkaasuu ka fadhiya. Maalintiisii koowaad, saaxiibayaal, filimkan Vidaamuyarchi wuxuu qaadan doonaa maalin aan inaba aan caadi ahayn ayuu qaadan doonaa, saaxiibayaal. Filmo hore oo usoo sameeyey Valimai iyo Viswasam iyo filmo kaloo tiro badan iyo Thunivu iyo ayuu maalintiisii koowaad oo dhaafi doonaa, saaxiibayaal. Rag badan ayaa wadada ugu soo jira oo meel iska saari doonaa, Thalapathy Vijay iyo Ajith Kumar iyo Sivakarthikeyan filimkiisii Amaran iyo rag badan oo rabaa ninkaan odaga inuu meel iska saaro. Marka maalintiisii koowaad 60 crore ilaa iyo 55 crore inuu ku bilowdo ayaa la rajeynaya, saaxiibayaal. Kulley Allahu aclam wixii kasoo kordho, waa idinla soo wadaagaa. Advance booking markii caawa lasoo xirana si toos ayaa idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga ugula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.